Magaalada anoo hurdaayo aa waxa liiga sheekay camal magaalada waxaa lagu dhacaa, anoo hurdaa la dhacaa, aniga anoo soo jeedan wax dhacaa waayo oka aad iyo aad.
Ay dadka gaayabi waa jiraan, waayo dadka inta u badan maanta adiga haddaa wax soo saar leedahay, dadka way kugu mashquulayan, way ku caynayaan. Adiga hadda maanta hadda kana soo qaad, maanta warbaahina inta imaaday, dad inta u badan dadaa soo maray oo kugu mashquulay. Midna wuxuu ku dhaha hor u soco, keep going, midna wuxuu ku dhaha.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabad ay kulantay habboon daawade mar kale meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Hiiraan Weyn Media. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkeeni Hadiyadda Hiiraan Weyn. Dabcan toddobaadkiiba hal mar ayaad barnaamijkan shaashadaha warbaahinta Hiiraan Weyn Media aad ka daawataan, inagoo qeybaha kala duwan ee dadweynaha ku sugan magaalada Muqdisho kusoo weydiina noocyo kala duwan oo su-aalo ah, kuwaasoo isugu jira su-aalaha diiniga ah, kuwa maadiga, aqoonta guud, taariikhda dalka iyo su-aalaha kaftanka ee loogu talagalay dhalinyarada. Toddobaad waliba barnaamijku wuxuu idinkaga yimaadaa mid kamid a wadooyinka waaweyn ee Muqdisho, waxaanan guulaystayaasha dhammaan barnaamijka kasoo qayb galay ku siinaa hadiyado Hiiraan Weyn Media ay ugu talagashay dhammaan kasoo qaybgalayaasha barnaamijka. Toddobaadkan mar kale barnaamijku wuxuu idinkaga iman doonaa mid kamid a wadooyinka, waxaana weydiimihii dadweynaha Muqdisho aanu weydiinay toddobaadkan ay u dhaceen sida tan.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard.
Weyne toddobaadkan.
Waa ku faraxsanahay, waa ku dhowahay, anigoo ah Doctor Salmaan Axmed Cabdiqaadir.
Salma, saad u aragtaa kasoo qaybgalka barnaamijka?
Aad aa ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galo barnaamijkan. Hadda ka horna waxaa waaye waa ku guul darasay, laakiin maanta guul aan rajeynaa hadduu Eebbe karaal noqdo.
Waayahay, toddobaadkan magaalada maxaad ku dhex aragtay aad kaaga yaabiyey?
Toddobaadkan magaalka waxyaabaha aad iiga yaabiyey waxay ahayd in maalinta xornimada waddooyin badan ay xirnaayeen. Sidoo kale diyaarado oo Soomaaliya maalmahan dambe maxay tahay ay soo gadatay oo warqado soo daadinayeen, kuwaasaa igu yaab badnaayeen. Inta kale waxaa waye jiigu iska degnaa, maasha Allah.
Su-aashaan doonaya inaan ku weydiiya waxay tahay, waxaad sheegtaa xayawaankii ay caabudeen reer Bani Israa'iil.
Xayawaankee?
Waxaad sheegtaa xayawaankii ay caabudi jireen qoomkii reer Bani Israa'iil.
Tukay caabudi jireen adi.
Maya.
Qalad tahay miya? Okay, mid kale maa isku dega? Waxay caabudi jireen dibiga.
Saad ku garateen?
Haddaa soo xasuusta micnaa ileen reer Bani Israa'iil Nabi Muuse qoomkiisa amaano ninkan oo magaciisa ay maqan oo maxay tahay xataa nebiga oo inkaar Nabi Muuse oo inkaarayo oo maxay tahay oo ha taaban ha taaban miya duurka xataa dadka dartiis u gale. Saamiri si fiican asaga dibiga xataa u sameeyay, sidaa darteeda maxay tahay oo ay ku caabudayeen.
Ambalyo.
Ambalyo.
Waad guulaysatay.
Dareenkey waxaa waay aad buu kacsan yahay, lama soo koobi karo. Sidoo kale waa rajeynaya inaan ku guuleysanaya horta maanta, maadaama jaaniska labaad ay siisay, waa ku mahadsan tahay. Jaaniskee koowaad waxaa maskaxda dhaxyaaca igu furnaa, laakiin kadib maskaxda waa ii dejisay. Aad aa umahadsantihiin haddii aad tihiin bahda Hiiraan iyo sidoo kale aadna aad aa umahadsan tahay.
Soo dhowo.
Waa dhowaa.
Aad aa umahadsantahay, kusoo dhawo barnaamijka Hadiyadda Hiiraan Weyn.
Waa dhowaa baay.
Ugu horreynta saad u aragtaa kasoo qaybgalka barnaamijkan?
Maasha Allah, waa ku faraxsanahay inaan kasoo qayb galo. Waxaan rajeynaya insha Allah inaan su-aasha ay weydiisnay aan ka jawaabo.
Waaye, su-aasheena ka hor intaana ku weydiinin, dhalinyarada magaaladaad qayb ka tahay. Su-aasheena intaana ku weydiinin, dhalinyarada magaaladaad qayb ka tahay, toddobaadkan maxaa aad kaaga yaabiyaad aragtay?
Maasha Allah, wallah waxaa waaye waa bandhigii ay sameeyaan isheeg dowladda Soomaaliya oo ahayd isheeg diyaaradihii oo nagu cusbaa, waana ku dhiirigelinaynaa.
Haddii dalka madaxweyne 24 sac lagaaga dhigo, naftaada maxaad u qabanaysaa?
Nafteedu mise dadka?
Naftaada.
May wallahi nafteedu wax weyn umaana qaban lahayn, laakiin dadka iyo isheeg dalka wax fiican u qaban lahaa.
Waayahay, su-aashaan doonaya inaan ku weydiiya waxay tahay, waxaad sheegtaa shay haddii uu wax cabo dhintaa. Su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, sheeg shay haddii uu wax cabo dhintaa.
Waxay ku celi.
Waxaad sheegtaa shay haddii uu wax cabo dhintaa.
Wax cab hadduu dhimanayo. Okay, hadduu wax cabo dhimanaa shaygaas. Wax la cabaayo biila miyaa mise wax dhan waaye?
Shay haddii uu wax cabo dhintaa.
Su-aashu way adagtaa wallahi.
Waxaan isleeyahay maska isleeyahay.
Aad waa mahadsantahay isku daygaaga.
Adaa mudan.
Aad waa mahadsan tahay abaayo, kusoo dhawo barnaamijka Hadiyadda Hiiraan Weyn.
Waa ku dheewa abaayo. Waxaan ku faraxsanahay dadka waxaan ku faraxsanahay saamaanta ani kulankeena iyo si aa u madadaalinaysiin dhalinyarada iyo dhammaan bulshada qeybeeda kala duwan.
Waayahay, waxaad ka mid tahay dhalinyarada magaalada. Toddobaadkan maxaa kaa yaabiyeen magaalada ku aragtay?
Wallaahi waxa iga yaabiyey way badan yihiin, laakiin hadda ma xasuusto, laakiin magaalada hadaa joogtid wax badan oo kaa yaabiye waa arkaysaa. Marka waa kaasaa.
Haddii lagu dhahdo taliye ciidan baa lagaa dhigay, laba qof xabsiga ku xidh hana soo daynin, labada qof ee xidh lahayd yay yihiin?
Waxaa xiri lahaa oo xabsiga macnaha ku xiran mise?
Adaa xidhaya, taliyaa tahay, amarkaaga shaqaynaya, laba qof oo deg deg u xidh lahayd sheeg.
Waxaa xiri lahaa laba gurigeena joogto oo halkaas nafta ii keeneen. Marka waa kaasaa, labadaasaa jeclaan lahaa wax xir in la keeno.
Waayahay, aad waa mahadsan tahay abaayo. Su-aashan toddobaadkan ku weydiinaya waxay tahay, sheeg xayawaanka arka malaa'igta.
Xayawaanka arka malaa'igta, wallaahi dee xayawaano badanaa jiraan, laakiin imika in waxay u baahan tahay oo lasoo xasuusto. Marka waxaa u maleynayaa inay tahay diiqa.
Maxaad ku garatay?
Waa awalba waa maqlaysa maaha, waana arkaya in oo mar badanaa maqle inuu diiqa yahay.
Hambalyan ku leeyahay, waad guulaysatay, guulaysatay. Bal ka waran dareenkaaga?
Wallaahi maasha Allah, aad aan ii soo dhaweynaya, aad aan ugu faraxsanahay hadiyadda, waxaana nii rajeynayaa intaan iyo in ka badan insha Allah inaa dadaalkiina halkaas aad sii wadiin.
Aad waa mahadsan tahay.
Tahay xabiibte.
Aad baad u mahadsan tahay kasoo qaybgalka barnaamijka Hadiyadda Hiiraan Weyn. Ugu horreynta kusoo dhawo barnaamijka.
Aad iyo aad waa ku dhowahay, aad aan ku faraxsanahay barnaamijkan inaan kasoo qayb galo. Marka nasiibkeyga kolley waa rajeynaya inaan guuleysto.
Waayahay, intaanan su-aasha ku weydiinin, toddobaadkan maxaa kuugula yaab badnaa magaalada?
Wallaahi waxaa toddobaadkan igu yaab badnaa haddii yaab kolley yaabadu iska badan yihiine, maxay ahayd, waxaa igu yaab badnaa yaab waxa yaab haddii la wax walba waa igu la yaabi, laakiin
Maxaa adiga kuugu darnaa?
Wax igu darnaa aniga waxay ahayd, walaa wax igu dar horta ma arkin toddobaadkan.
Toddobaadkan maxaa kaa farxiyey?
Toddobaadkan waxaa iga farxiyey maalmaha xorriyadda, 1da Luuliyo kaleeta, 26-ka oo kaleeta, maalmahaasaa igu farxadda badnaa.
Waayahay, su-aasheena aan maanta ku weydiinaya waxay tahay, waxaad sheegtaa wax saddex ku dhashaa 30na ku dhintaa.
Wax saddex ku dhasha 3 maalin 30 berin uu ku dhintaa.
Ay ku dhashaa.
Muxuu noqon karaa tola? Bismillaahi, sigba wax 3 beri ku dhasha 30 ku dhinta, waraabaa miyaa? Maxaan dhahaa waay, waraaba xayawaan miyaa horta mise?
Maya, waa wax 30, saddex ku dhasha 30na ku geeriyooda.
Waa wax saddex ku dhasha, ma aqaan.
Su-aal kale aan ku weydiinayaa. Su-aashaas waxay ku odhanaysaa, haddii 24 saac madaxweyne waddanka lagaaga dhigo, naftaada maxaad u qaban lahayd?
Wallaahi ani naftii wax mu qaban lahayn, dadka iyo dalka wax u qaban lahaa. Soo marka waa kaasaa.
Aad waa mahadsantahay.
Adaa mudan.
Aad waa mahadsantahay. Ku soo dhawo barnaamijka Hadiyadda Hiiraan Weyn.
Waa dhawaay walaal.
Sidaad u aragtaa kasoo qaybgalka barnaamijkan iyo aragtidiisa?
Maasha Allah, wallaahi waa ku faraxsanaa, waa kaa marka.
Toddobaadkan magaalada maxaa kuugula yaab badnaa, kaa yaabiyey?
Wallaahi inta ugu badan waxaa ka arkaa ciyaal weerarada oo inta ugu badan dadka wax gaarsiineydo iyo amni waa leeyahay, laakiin si toosan amni muu lahaan.
Maxaa kaa yaabiyey markaa?
Wallaahi aan hadda wax iga yaabiye maan arag, waa kaa.
Haddii lagu dhahdo dalka madaxweynaha lagaaga dhigay 24 sac gudahood, naftaada maxaad u qaban lahayd?
Wallaahi nafsadeeda waxba uma qaban, laakiin shacab weynaha wax badan u qaban lahaa, waa kaa.
Waayahay, su-aashan doonaya inaan ku weydiiya waxay tahay, sheeg xubin jirkaaga ka mid ah oo aan shaqada joojin ilaa iyo markaad seexato.
Jibin xubin oo jirkeyga ka mid ah aana shaqada joojin ilaa ay markaas seexdo, wadnaha.
Sidaad ku garatay?
Wallaahi waa wax iska easy ah, waa kaa. Hadday qaldan tahana waa qaldantaha, way dhihi kartaa.
May, hambalyaan ku leenahay, waad guulaysatay, dabcan waad guulaysatay.
Ka waran dareenkaaga?
Wallaahi isma leh waa guuleysay, laakiin waa alxamdulilah, maasha Allah ilaah.
Maxaad jeceshahay barnaamijka in lagu soo kordhiyo suu kula muuqdaase?
Wallaahi barnaamijka waa barnaamij aad iyo aad u fiican. Waxaa jeclaa lahayaa shacab weynaha in si fiican loo dhiirigeliyo oka.
Aad waa mahadsantahay.
Adaa mudan.
Aad waa mahadsantahay. Ugu horreynta kusoo dhawo barnaamijkeena Hadiyadda Hiiraan Weyn.
Waa kusoo dhow walaal.
Magacaaga?
Magacayga Cabdimudallib Maxamed Cali, ku magaca dhiri Fari Boy.
Cabdi Mudalib, waxaa ka mid tahay dhalinyarada magaalada. Toddobaadkan maxaa kuugu yaab badnaa?
Waxaa ula yaab badnaa magaalada anoo hurdaayo waxaa liiga sheekay cawn magaalada waxaa lagu dhacaa, anoo hurdaa la dhacaa, aniga anoo soo jeedan wax dhacaa waaye oo kaa aad iyo aad.
Waaya, su-aasha ku weydiinaya waxay tahay, waxaad sheegtaa shay laga sameeyey biyaha oo isla biyaha ku geeriyooda.
Shay
laga sameeyey biyaha, isla biyahana ku geeriyooda.
Shay laga sameeyey biyaha, isla biyaha ku geeriyoodaa. Shay laga sameeyey isla biyaha kuna geeriyooda biyaha. Fircoon ama.
Aad waa mahadsantahay.
Maas aad iyo
Waa mahadsantahay. Soo dhawow barnaamijka Hadiyadda Hiiraan Weyn.
Waa dhowahay oo anigoo ku faraxsan inaan kusoo dhawaado warbaahin ku saabsan. Hadda anigu waa magacayga Cabdikariim Cabdiqaadir Cabdi.
Waan kuu mahad celinaynaa mar kale. Ugu horreyn, sidaad u aragtaa kasoo qaybgalka barnaamijka?
Wallaahi mid aad u fiican, waayo maanta dhiirigelin ay ii tahay inaan kasoo qayb galo. Midda kalena farxad weyn ay ii tahay, waayo inaa weligay soo ag istaago ma jecleen inaa social media, laakiin maanta igu qasabto.
Waayahay, toddobaadkan maxaa magaalada kaa yaabiyeed la kulantay?
Wallaahi dad igaa yaabi waa jiraan, waayo dadka inta u badan maanta adiga haddaa wax soo saar leedahay, dadka waa kugu mashquulayan, way ku caynayaan. Adiga hadda maanta hadda kana soo qaad maanta warbaahina inta imaaday, dad inta u badan dadaa soo maray oo kugu mashquulay. Midna wuxuu ku dhaha hor u soco, keep going, midna wuxuu ku dhaha kan dabaalkan fiiri. Maan muhiimadda waxa si kuma dhahay, waxa si saabsan kuma dhahay, laakiin balse wuxuu ku dhaha waxa adiga soo saar leedahay ma kugu qanacsan waxa niyadiisa ku tahay.
Waaya, su-aashaan doonaya inaan ku weydiiya waxay tahay, waxaad sheegtay saxaabigii sunta cabay balse aan waxba ku noqon.
Yaa?
Waxaad sheegtaa saxaabigii sunta cabay ee aan waxba ku noqonin.
Wallaahi saxaabigii wax xasuusta.
Waa mid ka mid ah saxaabadii caanka ahaa ee xilligii nebiga noolaa, ka qayb galay dagaallo waaweyn.
Wallaahi ani waa xasuustaa, laakiin saasay tahay niyaddeeda kuma jirto. Haddii aan isku dayo, Khaalid bin Waliid.
Khaalid bin Waliid. Khaalid bin Waliid sideed ku xasuusatay?
Wallaahi wuxuu ahay Sayfullaahi Majnuun, waa oo lagu naaneysay dagaalo badan oo galo oo kusoo guuleystay. Inta u badan dagaal oo galo weligiis laguma jibin, waayo midda kalena dagaal walba oo galayna wuxuu jeclahay inuu talentigiis ama fikirkiisa qaabkiisa inuu isticmaalo. Maya, ma jecleen dadku waxay ku dhahaan, ma jecleen. Maantana haddii la dhaho Khaalid waa laga sheekeynaa, taariikhdo badan oo leeyahay.
Aad waa mahadsantahay, hambalyo.
Waa sidoo kale.
Waad guulaysatay, bal ka waran dareenkaaga?
Wallaahi mid farxad leh oo aan la soo koobi karin dareenkeyga waay.
Aad waa mahadsantahay.
Sidoo kale abaa, waa mahadsantahay.
Waa hagaaga daawadayaal, dabcan waa rajeynaya inaad ka wada bogateen dhammaantiin daawashada barnaamijkeena Hadiyadda Hiiraan Weyn. Saaxiibo badan oo barnaamijka shaashadaha ka daawanayay ayaan filayaa in ay niyad ahaan uga jawaabeen su-aalihii barnaamijka, halka qaar kaloo idinku adkaadayna saaxiibadii halkan ka guulaystay ee qaatay hadyaduhu ay idinka jawaabeen. Dhammaan bahda Hiiraan Weyn Midiyo isku duuban waxay idinkaga tegeysaa sida iyo nabadgelyo.
Biir dunida casriga oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalamiya oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.